Ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxaa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno.
Fadwadii ugu weynayd ayuu caalimka Soomaaliyeed Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ku diiday safaaradda been abuurka ah ee Yuhuuddu ay doonaysa inay Qudus uga furto maamulka Hargeysa. Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye wuxuu ahaa shiikhii keli ah ee culimmada beesha Isaaq ka digay khatarta iyo dulmigii magaalada Laascaanood uu ka geysanayay Muuse Biixi, isagoon xilligaas xaqa ka gabanayn.
Anigoo 20 jir gaarin buu Siyaad baray. Anuu kelmadda xaqa cidna kaga habaysan maayo. Dadka reer Laascaanood in la dulmiyo maaha. Dadka qaarkood inay kelmaddeeda ka cadhoodaan, laakiin anu weligay qofna ugumaan aabayeelin. Xabsiyadaha Hargeysa ku yaalana carruurta ayna hor fadhidaa iyagoon dhalan baan anu waan galay. Arrintaa Laascaanood maanta ka socotaa, haddii wax laga qaban waayo, meel fog bay gaari doontaa. Anuu cilaaqadna xukuumad lama lihi, weligayna cilaaqad xumaan xukuumad lama yeelan. Bal weligay ilaa 16 jir maalintaan ahaa kacaankii mucaaridka ku ahaa, mucaarid baan ahaa. Waxaan ku baaqayaa, war dagaalka hala joojiyo. Waar odayaal maanta 70kii intay dhaafay 80kii cagacagaynayaa, war idinkoo gacmihiinna dhiig Muslim ku yaallo qabrigiinna hala gelina oo Ilaahay la kulmina.
Khudbaddaasi waa Jimcihii 10-kii Febraayo 2023, waa bilowga dagaalkii Laascaanood. Sidii uu sheegayey ayayna wax walba u dhaceen. Natiijadii la dhaxlayna ma aysan noqon mid uu mahadiyey taliskii Muuse Biixi. Mar kale fadwadiisii ugu dambaysay ayuu maantay khudbaddii jamcada waxa uu ka yidhi dhibta Israa'iil faragelinteeda, safaaradda been abuurka ay ka furo ay rabto inay maamulka Hargeysa uga furto Qudus, aqoonsi beenaadka ay siisay, isagoo sheegay haddii uu muro ku qaraariyay xaqu in uusan ka gaban doonin, xataa haddii uu ku mutaysanayo in Israa'iil intay diyaarada soo dirto inay ku disho oo ay ku duqayso Hargeysa dhexdeeda. Wuxuuna xilligan dalbaday kooxaha Yuhuudda dabadhilifka u ah, hadday cilmi iyo caquul ay leeyihiin, inay u soo baxaan bannaanka, diyaarna uu u yahay in uu la galo dood ama debate ummadda oo dhan, muslimiinta iyo Soomaaliduba ay markhaati ka noqonayaan. Arrintaas waxay dhalisay in duulaan lagu qaado shiikha Allaha sharfe, in la weeraro, in loogu yeero mataqaanaaye waa ictisaam, in mataqaanaaye weerar lagu qaado. Haddaba haddaynu Sheekh Doctor Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye aynaan aqoon u lahayn, maanta dad badan ayaa ku degdegi lahaa, oo wuxuu ahaa nin caan ku ah in dulmiga iyo gardarrada uu ka dhidhiyo. Iyadoo badi culimmada beeshay Isaaq oo dhan aamusan yihiin ayuu shiikhu, oo ay Muuse Biixi xataa jifi hoose isla yihiin, waxa uu diiday wixii uu ka geysanayay Laascaanood, maantayna wuu ka digay. War badan idinku daalin mayo, khudbaddiisii baan idinla wadaagi doonaa. Dhulgariir ka dhalisay Cire iyo kooxdiisa oo xilligan qorshaynaya siday afka u xiri lahaayeen culimmada noocan oo kale ah. Cabsida xilligan taagan maxaa ka dhalan kara hadday isku dayeen inay xidhaan? Muxuuse ku jawaabay haddii la isku dayo in la xidho? Wax kasta wuu ka hadlay maanta Jimcadii, run qaraar ayuuna indhaha ka saaray. Taariikhdu waa Jimce 29-ka May 2026. Bal hadal badan intaan idinkula daalin, shiiqa ila arka.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno.
Mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahoog nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Waayo, maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanno waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay, ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagugu qabto intaanad dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabayso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay. Noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii Nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud ugama tanaasulayno. Dee adna Yuhuud baan leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Ilahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Ma waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho. Qofkii doonaya inuu nagula doodowna bannaankaa hay soo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Qodob kastoon khudbaddaa maanta Jimcahan ku sheegay waxa weeyaan waxaan diyaar u ahay waxa public debate la dood ay dadku wada maqlayaan inaan la galayaan diyaar u ahay. Laakiin de hadday addoontu hadduu arrinku yahay haddaad juuq tiraahdo gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna Yuhuud baan leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Culimadu waxay odhan jireen wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan. Ilaahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi. Wa ila Allahi turjacu lumuur.
Haddaba Ilaahay ha karaameeye ayaan leenahay shiikha, waanadiisa iyo wacyigiisana dhagaha Ciro iyo kooxdiisu engegay Ilaahay ha ku shubo, Ilaahay hee ha ku shubo. Kolley waana abuuris baa ka horreysayoo Ciro wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee Isaaq soo mara ee xataa madaxdii hore waxay ka xishoodeen ku dhaca isagu. Taariikhdana wuxuu ku galay inuu yahay ninkii Yuhuudda u soo waariday Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Cimri badanna uma harin xilligan. Cimrigiisii wuxuu ku sagootiyey ceeb, ihaano, sumcad xumo iyo diin xumo, diin la'aan iyo diintiisii oo u iibsaday. Haddaba Qudus waa khad cagaaran miyay odhan jireen? Waa khad gaduudan wey. Kooxaha Yuhuudda u adeegayana hadday isku dayaan in ay shiikha iyo culimmada kale ee hadalkoodu cad yahay ay cagajugleyn iyo xabsi ugu hanjabaan, waxay isku garaaceen geed quraanjo ah. Way ka shallayn doonaan, Waxay arrintaasi sii dhiirigelin doontaa kacdoomo diineed oo hubaysan. Yahuudduna dhulka Soomaalida barasha ugu dhiman kuma nagaan doonto, si xun oo fool xun bay ugu jabi doonaan, ceeb iyo ihaano ayaa ka raaci doonta. Iyagu waaba qoom diintooda aan faafin, laakiinse ideolojiyadooda iyo aragtidooda faafiya. Kuwii diintooda faafinayay oo Soomaali badan doonaya inay kirishhtaameeyaan, iyaga diintooda waa qofka u dhasha un dee. Iyaga diintooda waxa keliya lagu qaato waa inaa u dhalatay oo Yuhuudi tahay. Dadka la doortay ba iyagu aaminsan inay diintan lagu soo dejiyey. Iyagu ummadaha kale waxay aaminsan inay ka fadli badan yihiin, ummadaha kale dad ka hoosey inay yihiin bay aaminsan yihiin. Markaas qof Yuhuudi ah baa diintan qaadan karo, laakiinse ideolojiyadooda khatara oo sahyuuniyadda ayay faafiyaan. Haddaba kuwii kirishtaannimada faafinayay oo weliba dad badan ugu baaqay diinta kirishtaanta inay galaan, Soomaali badanna duufsaday, kiniisado badanna dalka ka furtay, awoodii dhaqaale haystay, baa guuldarro kala kulmay. Soomaali ma taqaan Yuhuud. Soomaali dunidii kalea fahmi weyday, way ku jahwareertay. Soomaali waa lagu jahwareeray, adduunkii kalea la yaabay. Iyaguna si xun oo xun oo fool xun ayay ugu jabi doonaan. Shiikhuna waanadiisii Laascaanood waa la qaadan waayey. 10-kii February 2023 buu ka digay, saan idinla wadaagay. 8 bilood kadib ayaa laga shallaayay. Haddana islaantii unbay noqonaysaa, mar walba tiisay noqonaysaa, ama ha soo daahdo ama ha soo degdegtee. Wuxuu ka digayo waa xaqiiqo dhab ah, waa xaqiiqo run ah. Natiijadeeduna waxay noqon doontaa mid aysan mahadin kooxdii soo waariday, mid aysan mahadin kooxdii mashruucan tunka ku soo qaadatay, mid ay ka shallaayaan kooxdii waxaan ka shaqaysay. Waynu noolaane, waynu noolaanee, waa laga sheekayn doonaa, waynu ogaan doonaa halkay ku dambeeyaan. Haddaba arrintaasi waxay dhalisay dood barihii bulshada. Shiikhu durbadiiba wuxuu la kulmayaa taageero weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay siinayaan iyo koox yar oo Yuhuudda la dhacsan fikradeeda oo duulaan qaawan oo warbaahineed ku qaaday, xilli ay qorayaan oo ay markaasi u wacayaan maamulka booliska deegaankaasi ka arrimiya si shiiqa loo xiro. Haddaba shiikhu waa ka hadlay arrintaas, warkiisana waa caddeeyey, warkiisana waa caddeeyey. Nin ikhlaaskiisa iyo yaqiintiisa aaminsan wey. Bahashu meeshay u dhimanaysuu ku dhufanayaa, horay buu u sheegay. Cidna uguma jixjixaya xaqa, cidna uguma naxariisanayo. Hebel baa kaa xanaaqaya iyo hebel baa ku dilaya iyo hebel baa ku xirayana ma aaminsanaa. Wax walbana wuu ka hadlay. Haddaba Ilaahay sharkooda ha ka badbaadiyo. Ilaahay kooxdaasi dhibtay ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankaasba la doonayaanna ha ka qabto. Runtii Ciro waxaan dhegaystay Jimcihii hadlayo oo ku hayo mataqaanaayey 34 sano baan calanka tawxiid ka wadanay, maxaa naloo aqoonsan waayey? Maxaa naloo siin waayey aqoonsi? Aqoonsigu Ilaahay baa ku aqoonsaday. Aqoonsi wax ka fiican baad haysataa, amni baad haysataa, deegaankaaga adaa gacanta ku haysto ismaamulaha. Aqoonsi kaa dhiman ma jirin. Sidaasi darteed haddii nala aqoonsan waayo baan Yuhuud ugu galnay. Yuhuud aqoonsi laga raadiyo waa dab wey, waa kudka gurooqanjo ugur, wax natiijaana ka heli maysid. Kow, dunidii muslimkaad waa iska goodoomisay, caalamkii waa iska goodoomisay. Una diyaar garow sawaaqriiqda Xuutiyiinta inaad deegaankaaga lagu soo hago. U diyaar garow in Yahuudi ay idinla dhaqmi doonto siday ula dhaqmeen kooxihii Lubnaaniyiinta ahaa ee runmooda heshiiskooda 80-aadkii. U diyaar garow qaabka idinla dhaqanto heer inay gaarsiisay inay dhulkiina idinkala wareegto. Naar baad cagaha la gashay. Macnaheedu waxa weeye aqoonsi dartiis baan Yuhuud hoosta ku galnay. Diintaadiina waad iibsatay, dadkaagiina waad sacrifice garaysay, waad iibisay. U diyaar garow markay amnigii iyo nabaddii Ilaahay ku manaysay deegaankaasi inuu waayo. Waayo nimankan Taariikhdooda, backgroundkooda oo dhan baa mugdi ah. Taariikhdooda dib u baar, meel ay lug dhigeen oo aan holcin oo uusan dab ka kicin ma jirto. Meel ay lug dhigeen ama ay cid xulafo ay la samaysteen oo aan barooran ma jirto. Bal fiira Khaliijul Carab waxa ka socda, xulafay la samaysteen, baroorta ka yeerayso. Meel ay u soo dhowaadeen oo aan damqanna ma jirto. Niman shayaadiin ah oo shar ah oo dhib ah oo iyagoo dhanba ka samaysan fidno. Hadda waxay dhaheen maalin dhowd dagaalka Iiraan kadib waxaan isku diyaarinaynaa inaan duulaan ku qaadno Masar ama Turkiga midkood. Salka dhulka maba dhigayaanba. Noloshooda oo dhan waxay ku jirtaa fidno. Boqolaal nebi baa laga soo saaray, madax adayg darteeda u diiday. Qur-aanka intaas oo jeer baa lagu sheegay, Ilaahay uga digay ummaddiisa. Dad dhib badan oo shar ah weeye. Marka khayr maadan doonan, sharafna maadan raadsan, sumcaddaadiina waa dishay, dadkaagiina masiibo caalamiya dusha kaga riday. Waxaa kuusii dheer inaad cimri tahay. Qofka keliya oo waxaa tahay lahubo xilligan aayatiinkiisa inuu iibsaday, inuu cimrigiisa ceeb ku sagootiyey. Waxa Ilaahay adigadan dhex mari doona dee ma ogin, laakiinse waxaan hubnaa in aad khatar caaway ku sugan tahay, in aad khatar ku sugan tahay baan aaminsannahay oo hubnaa. Marka Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyey dhibtaad u soo waariday ummaddaas muslimiinta ee halkaasi ku sugan. Raalli kama ahan, ma doonayaan, ma rabaan. Waa kuwaasaa culimadoodii, dad ahlu qur'aan ah weeye. Dhibtaas gaalada ma rabaan, dhibtaas yuhuudda ma rabaan. Koox xun oo mataqaanaayey caro miyaa la odhan karaa mise cuqdad darteed niman Ilaahay iyo islaamkiisuba naceen u hoosgalay baa tihi. Caradiinna iyo xiqdigiinana la dhinta, ummaddana Ilaahay ka badbaadiya shartiina. War aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.